Calanka.com.
Culimmadii dilkii la dilay iyo madaxdii dilkii la dilay iyo muslimiintii abriyada ahaa dilkii la dilay waa dembi aad iyo aad Ilaahay agtiisana ku weyn, muslimiinta agtoodana ku weyn, loona baahan yahay in la caddeeyo oo aanan laga aamusin. Waana midda nagu kaliftay kelimadatan maanta in aanu soo gudbino. Dhacdadan aan ka hadlayna waxay ka dhacday magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, Soomaaliya. Dhacdadatan si kooban, raggii ku shahaado qaatay oo lagu dilay oo lagu gumaaday waxaa ka mid ahaa Ashaykh Ibrahim Xaaji Jaamac Miicaad, raxmat ullahi calayhi wataqabal Allahu shahaadata, oo loo yaqaanay Abu Bakr Azaylaci ama Macalim Cali ama Ibrahim Afghan, iyo Ashaykh Cabdilxamiid Xaashi Colhaye ama loo yaqaanay Macalim Burhaan. Intaas oo culimo oo kalena waa la xiray, ilaa hadda meel ay jiraan lama garanayo. Warar fara badanna dadku waa isla dhex marayaan oo ku saabsan noloshooda ama geeridooda, wallahu aclam. Habeenkaasi laakiin waxaa ka horreeyey qorshayn iyo dhagar aad iyo aad u badan oo aad iyo aad u dheeray hogaanka sare ee Xarakatu Shabaab. Qiyaadadaasna sida la wada ogyahay waa la wada garanayaa raggaas oo ah hogaanka sare ee xarakada. Waxaa ugu horeeya amiirka xarakada la yidhahdo Axmed Cabdi Godane. Banaysashada lagu banaystay daadinta dhiiggaas, raggaasina waa ragga loo qabsan doono dhiiggii culimmada iyo sababta loo daadiyey. Shariicadii Islaamka in la isku xukumo oo laga tegey, meelo fara badanna la tactiiliyey, miyaa jariimo noqotay ka hadalkeeda? In la yidhaahdo wardoonta aad saaran tihiin waad degi rabtaa, idinkuna waad baabi'i rabtaan oo waad idlaami rabtaan, miyaa noqotay jariima? In la yidhahdo war Ilaahay ka baqo, Ilaahay usoo toobadkeena, miyaa noqotay jariima? In la yidhaahdo war sharciga Islaamka aanu isku xukunno, miyaa noqotay jariima? In loo qayla dhaanshado culimmadii caalamka iyo culimmadii daakhilkaba oo la yidhahdo warkaalaya, masaa-ishaas baan isku haysanaaye keenna gardaran gardarrada ku ooga, miyaa noqotay jariima? In la yidhahdo kitaabka Ilaahay aan u xukuntanno, miyaa noqotay jariima? Waxaan leenahay haa, mujrimiinta intaasoo dhan ba agtooda waxay ka tahay jariima. Khayrku agtooda wuxuu ka yahay shar, shartuna agtooda waxa ay ka tahay khayr. Wanaaggu agtooda waxa uu ka yahay xumaan, xumaantuna agtooda waxa ay ka tahay wanaag. Hal maalinna fadhiyadooda fadhi ka mid ah, walaa doodahoodii dood ka mid ah, walaa sheekooyinkoodii sheeko ka mid ah kuma aysan imaanin xarako kale inay aasaasaan walaa jamaaco kale inay samaystaan, bal midda ay rabeen keliya waxay ahayd inay wax hagaajiyaan. Laakiin wax hagaajintii baa raggaasi waxay u qaateen in ayaga xukunka lagu haysto iyo kursiga lagu haysto, ilaa waa dad kursiga ugu fadhiya laa liajli illah laakin liajli xuduudi dunya waliitibaaci alhawa. Marka ninkii yidhaahdo war waad khaldan tahay, mustanqaca aasina baad ku fadhidaaye, Ilaahay ka baqo, meesha iska hagaaji, waxa uu u malaynayaa inuu asaga uu xukunka uu ku haysto.
Calanka.com.